Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Puntland ayaa digniin kulul ka soo saartay safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo, daawadayaal, deegaamada Galmudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, oo ah magaalo kala qaybisa labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Safarkan ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu ugu kurgelayo xaaladaha nololeed ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale arrimaha doorashada, kadib markii halkaas maalmihii u dambeeyey lagu soo afgooyey laguna soo afmeeray doorashadii hal qof iyo hal cod, iyadoo haatana loo madalsan yahay in madaxweynaha la doorto. Kahor intaan madaxweynaha la doorana, waxaa loo madalsan yahay in la doorto gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Kadibna waxaa si toosa loo ambaqaadi doonaa doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo hadda loo saadaalinayo ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Soomaaliduna u garonog tahay Liibaan Shuluq. Haddaba daawadayaal, Puntland ayaa sida fiinta uga dhawaaqday islamar ahaantana uga qaylisay safarka la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo magaalada Gaalkacyo, oo ah magaalo istaraatiijiga, islamar ahaantana dabcan dhexdhexaadisa ama kala badha labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaal, maxaa haatan kusoo beegay inay Puntland war-saxaafadeedkan kasoo saarto? Muxuuse war-saxaafadeedkani uu uga dhigan yahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale, daawadayaal, Said Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inuu haatan hurinayo dagaal mar kale dhex mara labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug? Waxaana la sheegay in dad fara badan oo dhaqanka deegaanka ay si toosa Said Cabdulaahi Deni ugu sheegeen inuu ka fogaado arrimaha keeni kara in dadka deegaanka wada degani ay xumaan isu qaadaan, islamar ahaantana dhexdooda muran iyo mugdi fara badani uu soo galo, taasoo keeni karta in mar kale, daawadayaal, deegaamadaasi ay dagaala ka qarxaan. Muuqaalka baan idin kula wadaagi doonaa, daawadayaal. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqata, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Daawadayaal, tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni uu BSFT uu ka adkaaday, islamar ahaantana wuxuu guryo ku jajabiyo oo hoobeeyayaal iyo madaafiic u adeegsado iyo wuxuu heshiisyo malaayiin lacaga uu heshiisyo ku kacaya uu la galo. Ugu dambeyn, daawada, Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Goldogob ee isla gobolka Mudug, waxay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay soo saareen digniintii ugu cuslayd, taasoo u jeediyeen islamar ahaantana u direen iyo hanjabaad, digniin iyo hanjabaad wada socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo, daawadayaal, maanta gelinka dambe inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, isagoo halkaa uga sii dhaafi doona deegaanka Xananbuure isla gobolka Galgaduud, isagoo halkaa tababar ilaa 5000 ilaa 6000 oo askari usoo xidi doona. Kadibna waxaa la sheegay inuu Cadaado iyo dhankaas iyo Gaalkacyo, daawadayaal, safarkiisa uu ka tegi doono. Puntlandna, daawadayaal, waxaa la sheegay diyaargarowga ugu adkaa ee heegan ee ciidan inay ku jirto haatan. Kadibna waxaa la sheegay in ay safarkan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imanayo deegaamadaasi ay uga dan leeyahay inuu horiyo dagaalo colaadeed oo deegaanka ka dhacay, waxayna sheegeen inay heegan galeen. Balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland iyaga laftooda dhaleeceen weyn bay baraha bulshada iyo sidoo kale shakhsiyaad odayaal u badan kala kulmeen, kadib markii la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni uu deegaanka haatan ka abuurayo xaalado aan jirin, isla mar ahaantana loo baahnayn in la abuuro. Haddaba daawadayaal, wasiir Cagaw, xildhibaan Cagaweyne oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, oo isagana Facebooka kusoo qoray fariin, ayaa waxa uu yidhi: "Deniyow, waad iska riyootay. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka isagaale, waana deegaanku ku dhashay u dhashayna, cid ka hor istaagi karta oo Ilaahay untayna male, ee adiga waxa aad haysid soo daa." Haddaba daawadayaal, Puntland hanjabaadan iyo sidoo kale degnintan culus ay kasoo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay deegaamada Puntland ee deegaamada gobolka Mudug ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Puntland waxay tiri war saxaafadeed: madaxweynihii hore ee dowladda federaalka bay sheegeen, waa sida ay dheheen, balse waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli ku howlan yahay, bay dhaheen, abaabulka colaad ka dhana Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow la socotaa abaabulada qorshaysan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wado, waxayna ka digaysaa qorshaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo u imanayo koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo uu uga gol leeyahay inuu fidiyo isla mar ahaantana colaad ka abuuro magaalada Gaalkacyo oo si nabad iyo xasinooni leh ay ugu wada nool yihiin labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda Puntland waxay maamulka iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, uga mahad celinaysaa kaalinta weyn ee ay ka qaateen ilaalinta nabadda iyo sidoo kale ka hortagga iskudaydii qorshaysneed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Inuu qalalaasa amni ka abuuro magaalada Gaalkacyo si uu uga digo, si uu uga dhigto fuudsaar siyaasadeed. Waxayna ugu baaqaysaa maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo inay ka hortagaan iskudayada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay heegan buuxa gelisay ciidamada difaaca Puntland, waxayna dadweynaha reer Puntland ku wargelinaysaa inay u diyaar garoobaan inay dowladdu qaadayso tallaabooyin dheeri ah oo lagu adkaynayo amniga guud ahaan Galmudug, gaar ahaan amniga magaalada Gaalkacyo ee deegaan iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kalena dowladda Puntland waxay ama maamul goboleedka Puntland waxay la socodsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, dalalka dariska iyo guud ahaan beesha caalamka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday mas-uuliyadda ka dhalata fidnada iyo colaadda uu ku abaabulayo Puntland. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, Puntland war saxaafadeedkan xitaa dhowr khalad ayay ku gashay. Khaladka koowaad waxa weeyaan inay tiri koonfurta Gaalkacyo. Koonfurta Gaalkacyo maamul baa iskale, dad baa degan, waxaana caga weyne oo ah xildhibaanada deegaanka laga soo doortay uu kabaha la dulmaray Puntland maamulka iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, uu yidhi awood uma lihid inaad deegaan anigu aan leeyahay aad wax ka dhexdid. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay magaalada Gaalkacyo amnigeeda. Magaalada Gaalkacyo, daawadayaal, waa laba qaybood: qaybna waa Puntland, qaybna waa Galmudug. Qaybta Galmudug wax Puntland sharciyadeeda ah iyo wax amni ay uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto, balse Puntland war-saxaafadeedkan waxay ku caddaysay magaalada Gaalkacyo ayay tiri, ee ma dhihin deegaamada Puntland oo keliya kuma ekaanin. Sidoo kale khaladaadka ay halkan ka gashay Puntland, daawadayaal, waxaa kowka iyadana inay si guud u adkeynayso amniga magaalada Gaalkacyo. Amniga magaalada Gaalkacyo waxa uu Puntland mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaybteeda oo keliya, balse qaybta Mudug shaqo kuma laha, kamana shaqayso. Dhanka kale, daawadayaal, waxay sheegtay in ay ugu baaqayso beesha caalamka iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug in laga hortago fidnada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanka ka wado. Haddaba waxaa isweydiin leh, deegaankan uu haatan Deni iyo maamulkiisu ay leeyihiin waxaan uga digaynaa fidno, waa deegaankii doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacday, xisbiga JSP baa guud ahaantii ku guulaystay, madaxweynuhuna waa tegaya, waana deegaan laga jecel yahay, balse ma aha wax ku imanaya rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen inay ciidankooda heergan geliyeen. Waxaa markaa dad badan isweydiinayeen, awood Puntland ma u leedahay ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga joojiso safarka ku imanayo Galmudug? Waxaa la arkayay, daawadayaal, baabuur gaashaaman iyo ciidan culus oo ay Galmudug soo bandhigtay, kuna soo bandhigtay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waa dhanka iyo qaybta ay maamusho maamul goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in ay jawaab tahay warqadan ay soo malmaluuqeen maamul goboleedka Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyo ee Puntland. Waxaana la sheegay inay warqadani tahay caddayn iyo sidoo kale jawaab saxan oo si toosa loo gaadhsiiyey dhiskiga ama miiska arrimaha masiiriga ee Puntland. Daawada, sidoo kale waxaa la sheegay odayaasha deegaanka ee dhanka Puntland iyo sidoo kale Galmudugba inay Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyeen inuu isagu laftiisu yahay ninka colaada ka abuuraya deegaankaasi, kadib markii uu ciidamada BSF si toosa u duqeeyay, iyadoo haatanna loo haysto ilaa iyo dhowr iyo 20 ciidan oo halkaa ku geeriyooday, isla mar ahaantaana ku dhintay, daawadayaal, oo u badan dad shacaba oo aan filanaynin in meelahaasoo kale ay dagaallo noocani ay ka dhacayaan. Sidoo kale Puntland beryihii u dambeeya waxaa dul hooganaya fadeexado waaweyn, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni gabdho social mediaha ka caayay, isla mar ahaantaana cabirayay dareenkooda ku aadan dulaanku Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay kusoo qaadeen ee deegaamada Carmo iyo sidoo kale Jariiban, daawadayaal, in haatan xabsiga loo taxaabay, isla mar ahaantana eheladoodu ay dalbanayaan cadaalad ka dhan ah gabdhahooda, isla mar ahaantaana ay markaa dalbanayaan in gabdhahooda xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Xaalado adag baa deegaanka ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gelinka dambaa la filaya inuu ka dego Dhuusamareeb oo ah, daawadayaal, caasimadda maamul goboleedka Galmudug ahna gobolka Galgaduud, isagoo halkaa uga sii gudbi doona deegaanka Xananbuure oo dugsiga Xananbuure haatan ay tababarka kusoo dhamaysteen ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 60,000, ilaa 6000 oo ciidan, daawadayaal, oo tababar aan caadi ahayn soo qaatay, kuwaasoo la sheegay, daawadayaal, in loo soo daabuli doono koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo, daawadayaal, la sheegay in ay si toosa u xoreyn doonaan deegaamada haraadiga ay ku sii yihiin khawarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, daawada, waxaa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu gaari kaga bixi doono dhanka dhulka, isla mar ahaantana uu ku tegi doono ilaa iyo gobolka Mudug guud ahaantii, khaasatan caasimadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Lama oga inuu dhanka Puntland u gudbi doono, maadaama Puntland, daawadayaal, halka heegan aan caadi ahayn ay kaga jirto. Xaaladda gobolka waa mid isbedeshay, daawadayaal, balse Dhaqamada inta badan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar dowladda mucaaradku ay sameynayaan, waxaa la sheegay inay mar walba wax kastoo ay sheegayaanba ay carabka kula tigsanayaan beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada dariska, kuwaasoo daawadayaala aafada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata in qaran Soomaaliyeed uu lugihiisa isku taago. Daawadayaal, waxaa la sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu mar dhow ka laaban doono magaalada Gaalkacyo, isla mar ahaantana uu deegaamadii dib ugu laaban doono. Waxaana la sheegay kulan uu odayaasha lalahaa in uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii cid oday ah ay u imi weyday, isla mar ahaanta odayaashu ay ka biyadiideen marka loo fiiriyo xaaladihii iyo sidoo kale marxaladihii, qaababkii iyo xalkii uu ka raadiyey ama qaababkii uu xaliyey dhibaatooyinkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale gobollo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxay arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeennan dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa haddii Allaha wadda la ogolaado saacadahan soo socda. Anoo Sayid Beyta nala socodsiinaya, halkaa kala socotayna waa Alax Media Network. Haddaad hore noola joogto, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadha. Taninteena timinteena meelna dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beytiya oo idin kaga tegaya nabadgelyo.